Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiisay dadka danta yar ee ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo kasoo barakacay abaaraha gobolada dalka. Deeqdan ayaa ka timid dowladda Imaaraadka Carabta, waxa ayna ka mid tahay kaalmooyinka shacabka Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyaan Imaaraadka. Barakacyaasha loo qeybiyey deeqdan ayaa gaarayay boqolaal qoys oo danyar ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamuud Magan, iyo sanatarad hore Naciimo Ibraahim Yuusuf.
Ashraf almursaliin. Awal Ilaahay yaa mahad iyo abaal leh. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan goobjoog ka noqonno boqolaal qoys oo ah dadkii danyarta ahaa oo ku nool degmada la yidhaahdo Daynile, inaan soo gaarsiinay sahay gargaar oo naga soo gaartay dowladda Imaaraadka Carabta, bisheeda cas, bisha cas ee Imaaraadka. Sidaasi lamid ah waxaan rabaa, waan dareemaynaa inaysan ahayn intaani in ku filan dadkan oo la dhihi karo wax ku filanaa la siiyey, laakiin waxaan uga jeednaa inaanan ka maqnayn meel walba oo ay tabarina gaarsiisaba, inaanan ka maqnayn inaan u tusino. Waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay naga soo gaartay shixnadan loo qaybi doono gobollada dalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qaybtii ugu horreysay iyo qaybtii labaadba inaan hadda ka bixino degmada Daynile. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin, jasaakumullahu khayru jasa. Idinkuna waxaan leenahay waa idiin maqannahay.
Celinayaa wasaaradda gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiradda iyo wasaaradda intaba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Imaaraadka Carabta, hay-addeeda khayriyada ah, Red Crosska ah.
Madaxa samafalka degmada Daynile, Cabdulaahi Xiirow Calasow, ayaa ka mahad celiyay deeqdan lasoo gaarsiiyey dadka danta yar ee ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Waxaa maanta oo ninka la yidhaahdo soo gaaray wasaaradda gargaarka oo noo wado ninka la yidhaahdo dad oo barakacyaala oo abaaruhu ay keeneen, u keeneen deeq oo raashina. Aad iyo aadaan uga mahad celihaynaa senatarada iyo ninka la yidhaahdo agaasimaha iyo ninka la noo keeneen. Aad iyo aadaan uga mahad celihaynaa dadka masaakiinta oo abaaruhu soo kiciyeen. Inkastoo dadku weli oo aad abaaruhu ay u badan yihiin oo dadka uu buuxo, haddana intaan loo keeno aadaan uga mahad celihaynaa.
Qaar ka mid ah shacabkii deeqdan la gaarsiiyey ayaa dhankooda ka mahad celiyey.
Anigoo ah Cali Maxamed Mukhtaar, waxaan aad uga faraxsannahay deeqda maanta ay degmadana soo gaarsiy maamulka degmada. Waxayna siisay maanta deeq kartoon oo deeq ku jirta. Waxaan aad iyo aad uga faraxsannahay deeqda, inkastoo ay yartahay, haddana aad iyo aadaan uga faraxsannahay wax wasaaradda gargaarka iyo maaragtay waxaas ay waxna siisay. Aad iyo aad ayaan uga faraxsannahay.
Noon Ibraahim Xasan oo degmada Daynile beriga badarku qaadanoyn wixii Ilaahay noo alafi, haddana noo daron buush leenahay, bacda ma haysano, wax ka jiifano jiifka ma haysano. Waxaa rabnaa inaan noo kordhiyo, haddana waxaan wax ku zaayid intaana nasiya aa rabnaa. Walaalahey saasaa ku codsanaynaa.
Caad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.